يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واحمدوا الله سبحانه وتعالى على أسمائه الحسنى وصفاته العليا وما من به وأنعم عليكم من النعم الجليلة والمنن الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى، وأعظمها يا عباد الله أن جعلكم مسلمين مؤمنين ببعثة محمد عليه الصلاة والسلام الذي أرسله الله رحمة للعالمين، كما قال ربنا سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa inoo soo diray rasuulkeennii nebigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana soo diristiisa inoogu naxariistay. Nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu raxmad u ahaa caalamka oo dhan, aljinu waalins waalinsaanu walxayawaan. Ma jiro khayr iyo wanaag aanu ummadda u sheegin oonu u tilmaamin, mana jiro shar iyo xumaan aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digin. Walam ya'lu juhdan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaal iyo tabar arrintaasi uu kala hadhayna ma jirto. Faqad nasaxa calayhi salaatu wasalaam wa wasaa ummatahu biwasaaya cadiima. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhababuu ummadda naasix ugu ahaa, mid la jeclaynaya wanaaggeedana ka talinaya. Rasuulunaa wa xabiibunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda shay kastoo wanaagsan waa kula taliyey, wax kastoo xunna waa uga digay. Famin wasaayaahu naafica, famin wasaayaahi naafica wa nasaa'ixihi alcadiima qowluhu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, wain asaabaka shayء falaa taqul low anii facaltu kada wakada lakana kada wakada, walakin qul qadaru llah, ay hada qadaru llah wma shaaa facal. Wuxu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo soo jeedinaya dardaaran qiimo badan iyo talo dhaxalgala oo waxtarkeedu adduun iyo aakhiraba u badan yahay, Muslimow, ku dadaal wixii nafciya waxtar kuu leh, ha iskuna halayn awooddaada iyo xeeladaada. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, kaalmana weydiiso, rabbigaana tala saaro, isku hallee, kalsoonina ku qab. Haddii wax dhibaatay ay kugu dhacaanna ha odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd. Mar walba sidaa arrintu ay u dhacday bay noqon lahayd. Qadarka Ilaahay isma badbedelo. Laakiin waxaad tidhaahdaa oo dhibaatada iyo musiibada kugu dhacday naftaada aad kaga sabirsiisaa inaad tidhaa waa qadar Ilaahay, Ilaahayna wuxuu doona ayuu yeelaa, doonistiisuna cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ku dhisan tahay. Iska ilaali low haddaan sidaa yeeli lahaa, waayo marka qadarka laga horgeeyo lowdu wax kaloo ay tartaa ma jirto. Camal shaydaan bay qofka ku furtaa, waa murugo iyo warwar uu kaga mashquulo dantiisa aakhiro iyo dantiisa adduunye labadaba, waxay usoo kordhisaana ma jirto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa addoonka nafciga u leh ee rasuulku uu leeyahay ku dadaal waa laba midkooduun, mid saddexeeyaana ma jiro. Ka koowaad wuxuu yahay maa yanfacuhu fii dunyaahu lmubaax, wax adduunyada intuu joogo anfaca, wuxuu xalaalo uu cuno oo uu cabo oo uu gashado, gaadiid uu ka dhigto, guri uu ka dhigto. Wayakuunu cawnan lahu calaa taacati illahi subxaanahu wa tacaala, ilaahayna subxaana wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa ku caawiya addoonka. Oo cibaadadu nolol bay u baahan tahay, cibaadadu waxay u baahan tahay wax qofku u kaalmaysto, u suurtogeliya oo ku caawiya. Arrinka koowaad ee addoonka nafciga u leh ee rasuulku uu leeyahay ku dadaal waa kaa. Ka labaadna waa maxay? Maa yanfacuhu fi laakhira wayakuunu lahu zaadan yowma yaqifu amaama rabbi alcaalamiin, wax addoonka aakhira waxtar u leh oo jannada uu ku galo, naarna uu kaga badbaado, raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku helo, cadhada Rabbina subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaado, wax sahay u noqda maalinka aakhiro ee addoomaha oo dhami Rabbi subxaanahu wa tacaala ay hor istaagayaan. Labada wixii ka soo hadhaa waa maxay? Waa gayru naafic. Wamaa laa yacni alcabda, waa waxaan waxtar u lahayn addoonka, isagana aan khusayn oo aanay ahayn hamigiisa iyo warwarkiisa inuu xambaaro. Waa wax addoonka aan loo dirin. Waxaa soo gelaya xaaraantii. Xaaraantu addoonka nafci uma le adduun iyo aakhiro midnaba. Adduunyadana waxba kama tarte, waa lagu gubtaa, baraka la-aan baana laga qaadaa. Say aakhiro wanaagsanna ma noqoto, ee waxay sababtaa addoonka inuu Ilaahay u cadhoodo, cadaabkiiyo ciqaabka Ilaahayna uu ku habsado. Waxaa soo gelaya waxyaabaha makruuha ah ee addoonka la yidhi iska daa, walo wax lagu dambaabayaba yaanu noqone. Waxaa soo gelaya waxaan addoonka nafciyo waxtar u lahayn almushtabihaat, waxyaabaha xukumkoodu addoonka aanu caddayn ee shaki uu kaga jiro, ma xalaal baa mise waa xaaraan, miyaa lagu ogol yahay mise waa lagu diiday. Waxaa soo gelaya waxaan addoonka waxtar u lahayn fuduulu lmubaaxaat min alaqwaali walafcaal, waxyaabaha mubaaxa ee xalaasha intuu uga baahan yahay in dheeraadkaa inuu ka isticmaalo, inuu cuntada ka isticmaalo intuu uga baahan yahay ee uu ku gaajo baxaayo in dheeraadka ah. Intaa dheere anfici maysa addoonka way dhibaysaa, adduunye ahaan iyo caafimaad ahaan, diin ahaan iyo aakhiro labadaba way u dhibaysaa. Maa mala'a bnu aadam wicaaan sharan min batnihi, ina aadama buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Sidaasoo kale wixii la cabayena waa la mid. Waxaa la mida fuduulu lkalaam, walow hadalku mubaaxba ha noqdee, inta uu qofku hadalka uga baahan yahay cibaade ahaan iyo xaajaadka iyo baahiyaha adduunyo, Wixii dheeraadka ay nafci uma laha. Waa ka yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Allah iyo aakhiro qofkii rumaysani khayr ha ku hadlo, wax waxtaru leh, haddii kalena iska aamuso oo hadalkaa nafciga lahayn ha ka aamuso. Waayo markuu ugu yar yahay waa lagwi, waa mid waktigii qofka uu kaga dayacmayo, adduun iyo aakhiro midna baanu ka faa'iideynahay. Waxaa la mida fuduulu nadar, eegmada inta xalaashee qofku u baahan yahay dheeraadka ka ah, iyo daawashada qofku aanu baahi diineed iyo mid adduunyo midnaba aanu u qabin. Waxaa la mid ah fuduulu lams, taabashada qofku aanu u baahnayn oo gacantiisii inuu kaga shaqaysiiyo waxaan adduun iyo aakhiro midnaba aan anfacahay. Waxaa la mida fuduulu lmashi, socodka isaguna dheeraadka ah ee intuu u baahnaa dheeraadka ka ah. Fuduulu lmukhaalata, dadka dhexgalkooda qofku intuu uga baahan yahay diin iyo adduunyo wixii dheeraad ka ahi nafciyo waxtar addoonka uma laha. Waxaasoo dhami waa tusaalayaal bay u yihiin maa laa yanfacu alcabda fi dunya waalaakhira walaa yacniihi, waxaan addoonka anfacahayn adduunya aakhiro, wax khuseeyo dantiisaana aan ahayn. Waxaynu ogsoonnahay maanta dadka hadalkoodu wuxuu u badan yahay waxaan nafci adduunyana aan lahayn, sahay aakhirana aan noqon ahayn, oo haddaanu xaaraan ama makruuh noqon ugu yaraan noqonayo laqwi addoonka safxadihiisa ama waraaqaha iyo buugaagta camalkiisa lagu qorayo ka buuxiya, kana dayaca wakhtigiisii qaaliga ahaa iyo cumrigiisii qiimaha badnaa. Sidaasoo kale dadka in fara badan fadhigooda iyo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqoodu wuxuu u badan yahay maa laa yanfacum fi dunya walaa fi laakhira, waxaan adduun iyo aakhira midnaba aan anfacahay. Waxaad arki kartaa qof saacado dhan hudheel ama maqaaxi fadhiya, halkaasunbuu ka sheekaynaya. Haddii xataa uu is ilaaliyo hadalkiisu xaaraan uu ka maran yahay, ma aha hadal sahay aakhira u noqonaya ama adduunyadiisii xalaashahayd wax kusoo kordhiyay. Siyaasad buu falanqaynaya, qabyaalad buu ka sheekaynayaa, arrimo aan isaga looba dirsan oo cid kale loo xil saaray, madax iyo dad kale ayuu intaa ka hadlayaa oo u faaqidayaa. Wixii nafciga lahaana dadku waa ka soo jeedaan, oo haddii la waar qur-aanka akhrista waa ku culus yahay dadka badankooda. Waar iska dikriya oo kolleyba hadduu carabkiinu dhaqdhaqaaqayo dikriga Ilaahay ha ku dhaqdhaqaaqo, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, arrinkaasi waa ku culus yahay. Waar salaada sunnaha farabadiya, kolleyba hadday xubnihiin inay dhaqdhaqaaqayaan. War wax adduunyadiina wuxu taraya ka shaqeeya, beeraha qotoo tabcada oo waxaad cuntaan la soo baxa, waddooyinkiina dhista, meelaha danta guuda ka shaqeeya, wax gaara haddaydan qabsanahayn ood soo dhammaysateen. Dadka wixii nafciga u lahaa waa lagu culaysiiyey. Arrintaana waxaa aasaas u ah marba qofka iimaankiisu heerka uu joogo waa arrin ku xidhan, oo iimaanka addoonku hadduu xoogaysto uu kordho, addoonkaas wuxuu noqonayaa midaan ka shaqayn waxaan waxtar adduunye mid aakhira midnaba aanu lahayn. Wuxuu noqonayaa mid ku dadaala calaa maa yanfac, wax nafciyo waxtaru leh, adduunyadiisa mubaaxa ah ama aakhiradiisa hawsheedu ay adag tahay ee sugaysa ee addoon waliba uu ku aroori doono. Wuxuu yaqiinsan yahay addoonka iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ana ashaya sawaء kaana qowlan aw ficlan ida lam yanfac dara. Arrinku ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, mar haddaanu waxtar lahayn waxyeelun buu leeyahy. Waxyeelada uu leeyahy waxaa ka mida tadyiicu lwaqti aladi huwa xayaat linsaan wa ra'su maalihi, waktigii iyo cumrigii ahaa nolosha qofka iyo raasamaalkiisii inuu dayacmo oo waxaan macno lahayn uu ku dayacmo. Walihaada almuuminuun almuflixuun, muuminiinta guulaystay adduunya aakhiraba, Sifaadkooda waxaa ka mid ah tarku maa laa yanfacuhum walaa yacniihim, inaanay ka hadal kana shaqayn oo dadaal iyo tamar aanay ku bixin waxaan iyaga khusayn waxtarna aanu lahayn. Qaala allahu tacaala fii suurati lmu'minuun fii wasfi lmu'miniin: waladiina hum can illagwi mucriduun. Muuminiinta liibaanayee guulaystay waayo waa kuwa laqwiga waxaa la dhahda ka sii jeeda. Hadalla laqwi wuu noqdaa, camal iyo shaqo la qabtayna laqwi way noqotaa. Laqwigu waa maxay? Ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdee, waa maa laa yanfacu fi dunya walaa yakunu zaadan ila alaakhira, oo waxaa nafci adduunyo oo xalaala aan lahayn, sahay aakhirana aan noqon ahayn, waa laqwi. Muuminiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah kaa inay iskaga tagaan oo ay ka jeestaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadka hadalkooda iyo shirarkooda iyo fadhiyadooda iyo isu imaanshahooda iyo dhaqdhaqaaqoodu inaanu khayr iyo waxtar iyagana u lahayn, cid kalena aanu u tar ahayn, haddaanu saddex midkood ahayn. Laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu yihi in fara badan oo ka mida faqooda iyo shirarkoodu khayr ma leh haddii aan sadaqad la ysfar ahayn oo Ilaahay daraaddii wax ula baxa aan la lahayn. Sadaqadana mafhuumkeedu waa ballaadhan yahay, ama aan macruuf iyo wanaag kale la ysfar ahayn, ama aan dad la heshiisiinahayn. Fadhiyada kaloo dhami kuwa lagu khasaaray weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ma jiro shaksi horumar adduunye iyo mid diineed gaadhi kara, mana jirto bulsho diin ahaan u hagaagaysa ama adduunye ahaan horumar u gaadhi karta ilaa ay noqdaan xataa yakunuu xariisiina calaa maa yanfac baciidiina camaa laa yanfac walaa yacniihim, ilaa ay noqdaan kuwa ku dadaala wixii nafciyo waxtar u leh, kana fogaada wixii aan waxtar u lahayn iyagana aan khusayn. Ummadaha maanta diin ha ka madhnaadaane horumar adduunyo gaadhay, waxa ay ku gaadheen waa alxirs, waa dadaal ay la yimaadeen ayay ku gaadheen. Waddamada qaarkood oo maanta aynu kamanno, oo xataa qofku markuu alaabta iibsanayo haddii magacooda uu ku arko uu odhanayo alaabtaasi waa alaab fiican, hadduu ku arko alaabay ku qoran tahay sunica fi yaabaan, Jabaan baa lagu sameeyey, waa alaab asala buu odhanaya, Taiwantiyo Chinaha iga ilaali buu leeyahy. Kayfa bilaadu yaabaan? Jabaan waddankoodu waa sidee? Waddamada deegaan ahaan adduunyada ugu liita ayuu ka mid yahay. 14% ama ka yar ayaa dhulkooda waxbeeris ku habboon, inta kale oo dhami waa jibaal, waa buuro, waxbaan laga beeri karin. Go-aan bay gaadheen, raashin aynu ku noolaano si aynu ula soo baxno waa inaynu samayno wax dadka kale aynu ka iibino, oo dabeetana wixii aynu ku noolaan lahayn si aan laynoo addoonsan aynu ugula soo baxno ama aynu ugu iibsano. Waad arkaysaan horumarka ay ka gaadheen. Qofka iyaga ka mida shaqadu noloshiisay ka mid noqotay, isagaaba usoo hamuumayaba. Maalinta uu fasaxa yahay ayuu imanayaa goobtii shaqada, xataa fasaxiiyo wixii uu ilaabaya. Maantana waad og tahay dadkeennu iyadoo aanay fasaxayn baa shaqadii laga maqan yahay, oo sababaha ugu liitaa looga maqnaanaya. Fasaxana dadku say u jecel yihiin waa idinka arkay, aada iyo aad bay fasaxa u jecel yihiin. Waa arrin ka turjumaysa shaqa nacayb. Shaqa nacaybna waxa uu ka turjumayaa waxtar la-aan, wax soo saar la-aan, horumar la-aan. Taasaynu weliba ku darsannay hadal badnaan, oo qof waliba goonidiisa idaacad uu yahay, oo qof waliba goonidiisa uu muxallil u yahay, mid arrimaha faaqida, oo qof waliba goonidiisa u yahay siyaasi, oo qof waliba goonidiisa u yahay amiir iyo madaxweyne. Wax allaalo wixii soo baxa iyadoona ogeynba qofkani talow maxaa lagu saleeyey, maxaa lagu sababeeyey, Maxaa lagu doortay ayaa qof waliba u ictiraadaya. Saa in la yeela may ahayn, kaa in la magacaabo may ahayn, kaa in la erye may ahayn. Dadkiiba waxay ka shaqaynayaan inay ku mashquulsan yihiin wixii loo diray ee diin ahaa iyo wixii wuxu tari lahaa adduunyaha waxaan ahayn. Taasina waxa ay ina geyeysiisay horumar la-aanta maanta aynu aragno. Marka taladaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu qaadano, gaal iyo islaam ciddii qaadataaba waa ka faa'iideysaa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, wixii waxtar kuula ku dadaal, ilaahayna kaalmaysa subxaana wa tacaala, awooddaada iyo xeeladaada ha isku hadlayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa, gaar ahaan saddexdii qarni ee ummadda Nebi Maxamed u horreeyey ee Nebi Maxamed uu ku ammaanay khayr badnaan, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, iyo ciddii waddadooda martay taladoodana qaadatay, waxay ahaayeen kuwa talooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ay yihiin u qaata. Waayo waxay ogaayeen Nebi Maxamed wax u danoo wanaagsan mooyaane wax kale inaanu u tilmaamahayn kulana talinahayn. Waxay si dhaba u garteen qofku wixii waxtar u leh inuu ku mashquulo oo cumrigiisa iyo wakhtigiisa iyo noloshiisa, xooggiisa iyo tamartiisa uu ku bixiyaa inay tahay arrin muhim u ah qofka bani aadamka noloshiisana adduunyata aakhiraba. Waxay iyaga laftoodu bixiyeen talooyin qiimo badan oo arrintaa lafteeda ku saabsan. Waxay yidhaahdeen bacdu alxukamaa, dadka Ilaahay xikmadda uu ku manaystay qaarkood, man ishtagala maa laa yacniih bima laa yacniih faatahu maa yacniihi. Qofka ku mashquula, ka hadla, kana shaqeeya wixii aan waxtar u lahayn, isaga aan khusaynan loo dirin, waxaa dayacma wixii waxtarka u lahaa, isaga khuseeyey, isaga si gaara looga xisaabinayey, isaga loo diray. Taasina waa miduu fahmi karo qof kasta oo caqli lihi. Ogow, daqiiqad kasta oo aad kaga hadasho ama aad kaga shaqayso waxaan waxtar adduunyo mid aakhiro midnaba aan ku lahayn, ama maqaaxi fadhiiso ama meel kaleba tag, waxaad ogaataa in waxaasi uu meesha ka saaru barabixiyey wax haddii aad wakhtigaa ku buuxin lahayd waxtar adduunye ama mid aakhiro ku yeelan lahaa. Waxa ay sheegeen qofku inuu ku mashquulo waxaan waxtar u lahayn oo cumrigiisa qaaliga ah iyo noloshiisu ay ku dhammaato inay calaamad u tahay inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyey oo Ilaahay aanu kaalmayn, waafajintiisana Ilaahay uu ka haystay. Altawfiiqu min Allah waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Waafajintu waa ta Ilaahay. Qofka wax wanaagsan la waafajiyeyna waa ka Ilaahay uu waafajiyey, kii kale waa baalmarsan yahay dantiisa iyo wixii waxtar u leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonka inuu tawfiiqda ka qaado oo waxa wanaagsane dantiisa aanu waafajinin sabab bay leedahay. Sababtaasina wax kala maaha, waa dembi addoonku uu galay un, ama waajib uu dayacay, ama xaaraan uu ku hadlayo ama uu samaynayo, ama qalbigiisa dhaamiso laabta uu ku haysto. Alxasan Albasriyu taabiciintii buu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka soo gaadhay. Wuxuu uhi: calaamatu icraad illahi can ilcabd an yajcala shughlahu fima laa yacniih. Addoonka Ilaahay inuu ka jeestay oo aanu Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn, rabbina aanu danaynahayn, astaan iyo calaamad waxa u ah inuu addoonka Ilaahay ka dhigo mid ku mashquulsan waxaan dantiisa ahayn, dantiisiina laga jeediyo. Wa qaala Alkarkhiyu raximah llah: kalaamu alcabdi fima laa yacniihi khudlaanu min Allahi tacaala. Hadalka addoonku uu ka hadlo waxaan dantiisa ahayn, waxtarna aanu lahayn, waa hoojin iyo jabin xagga Ilaahay kaga timi, sababtuna dembigiisa ay tahay. Wa qaala Moxamed ibnu Cajlaan: inama alkalaamu arbaca. Hadalku waa afarun, afarun buu kusoo ururayaa hadal.
An tadkura Allah, inaad Ilaahay xusto oo dikri Ilahay aad ku hadasho noocyadiisa kala duwan. Wa taqra'a alqur'aan, inaad qur-aan akhrido oo dikriga qodobkii u sarreeye weeye. Wa tas'ala can cilmin fatukhbara bihi, in cilmi aada weydiiso culimada, siduu Ilahay yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo cilmigii lagu sheego. Kii afraad ayuu ku daray, saddexdooraba waa fiican yihiin, ka afraad waa ka u liitay cumriguu ku dayacmayo. Aw takalama fima laa yacniik, ama inaad ka hadasho waxaan ku khusayn. Marka halka kaa meeshiisa maxay tahay in la geliyo? Aw takalama fima yacniika min amri dunyaak, inuu hadalkaagu ku saabsanaado wax nafci iyo waxtar kuu leh oo arrimahaaga adduunye ka mid ah, ganacsigaaga ka hadal, beertaada ka hadal, xoolahaaga nool ka hadal, hadal wax u tarayo wax ku kordhinayo ku hadal. Wa qaala Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala: man cadda kalaamahu min camalih qala kalaamuhu ila fima yacniih. Qofka aqoonsada hadalkiisu inuu ka mid yahay camalkiisa, camalka Ilahay uhi faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka sameeya khayr inta u yar wuu arki waana lagu abaalmarin, shar inta u yar ka sameeyaa wuu arki waana lagu abaalmarin. Qofka aqoonsada qowlkiisu iyo hadalkiisu camalka inuu ka mid yahay, la yska xisaabinayo, la isku abaalmarinaayo, qala kalaamu ila fima yacniihi, hadalkiisu wuu yaraanaya. Waxaanu hadalkiisu ku soo ururayaa wixii waxtar adduunyo ama mid aakhira u leh, wixii kaloo dhan waa ka aamusaya, isagoo qaadanaya talada nabigeena calayh isalatu wasalaam. As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana lilcamali fima yanfacuna fi dunyana aw fi ukhraana, wa an yuciinana cala dalik, wa an yajcalana min almuwafaqiin la min almakhduuliin. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.